Annaga cadaaladaan rabnaa, cid walbana cadaaladdaas way helaysaa biidni Illaahi tacaala. Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshaan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadilay duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa la soo qabanaa, cadaaladdaana la horkeena. Idinkana inaad garab nagu siisaanaan rabna. Ma rabno annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa? Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaalay marsannahay, colaadana way soconay. Wax la dilaayana waa islaanta hadda adiga ii sheegaysay. Faa'iido maan qabnaa annaga?
Caqiidada islaamkiyo cadilkood rumeeyo caryaana raacde.
Ciilaqaadkii kala go'ay inta uu cusub yahay, ciilaqaadkii kala qari, kala qari.
Ummadaha carbeedo caqiidada islaamkiyo cadilkeen rumeeyo caryaana raacde.
Ciilaqaadkii kala go'ay inta uu cusub yahay, ciilaqaadkii kala qari, kala qari.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii, oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday. Aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaad gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Cuyubandada hakada haddii kale ku ciribtiida.
Waxaa la leeyahay war nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da'ay asaga kuleel joogo, marka adiga kuleelka ku jirta asaga baraf u da'ay, marka adiga abaarta qabtid asaga mukeef u shidan yahay, yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda, waxaa naga go'on oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Daban wallan dul qaado kora ama la dhegansado kora mase bini'aadan feerey kora mase lan riyaaga kora ma ku dheena meelung.
Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo ku kuyin madaxda qaranka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddina inti hasaari muhiimadda guddiga ley iyo muhiimaddiisa latiin in walwiin ata ma kuwadna daban gudoomiye shuurta madiisa lay shaqsi shaqsilan la kulame micnaa jabay buu ahaa in time fail i waqti fail la siin halow lan walbo arantun inta ku dheedi xogaalan ah.
Isu calool samayo codka qura wadaago cadow haysu loogine.
Eelayadii heshiisay caban xoolahoodii maa lays canansado canansado.
Ururadii carbeedo isu calool samayo codka qura.
Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isboorooyinka oo dhibaatada culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeeralyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyaad oo ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo. Degmadan problemkeeda iyo waxeeda waa soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeraalihii noola joogo taliya ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto. Qof allaala qofkii degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Maanta maaragtay soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed, awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fuliyo in kale. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad iyo taliyihiisa ururka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysaba siday u fuliyeen amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Ilmaysay cuduradaana kala galay maka caafimaadna.
Dhammaan wax allaala wixii isbaarooyinay waa la qaaday. Ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican ayay ka qabteen maaragtay gobolka. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa, laakiin eriyada Wallaweyn dhammaan waa la qaaday isbaarooyinkii.